In ka badan ilaa iyo 67 askari oo la sheegay in ay ka mid yihiin ciidamadii Jubbaland usoo dirtay in ay la dagaalamaan ciidanka jooga Raaskambooni ee dowladda oo isdhiibay. Ciidamo kale oo Jubbaland ayaa doomo ka saartay Kismaayo ayaa la sheegay in ay hadda ay doonayaan inay isdhiibaan. Ilaa iyo 50 askari oo badda ku go'doonsan ayaa lasoo xiriirtay saraakiisha xoogga dalka, waxayna caddeynayaan inay isdhiibaan oo dagaal aysan diyaar u ahayn. Axmed Madoobe oo markii saddexaad shalay kusoo baxay doorashada dhacday sidii ugu soo shaqeeyay ayaa markani wajahayso xaaladii ugu adkeed, waxaana Jubbaland lagu xirqiyey ciidamada xoogga dalka. Muuqaalo laga soo duubay ayaa muujinayaan sida loo soo dhaweynayo.
Ciidanka qaad usoo qaad oo siyaar u keen oo waxaad u keentay casho oo mataqaanaa caawa hala buqaaxo.
Dhanka kale, ilaa iyo hadda weli kama aysan hadlin dowladda Jubbaland. Zamzam Maxamuud, Mudan TV, magaalada Nairobi.